Waxaan marka hore ku horumaraynaa macluumaadka ku saabsan sanadkan sii dhammaanaya 2024, gaar ahaan bishan December dabayaaqadeeda. Waxay dadka ku xasuusan doonaan shilalka diyaaradaha oo aada u kordhay. Si gaar ahaaneed diyaaradda Boeing ama shirkadda Boeing diyaaradaha ay soo saarto ayaa wajahay cilado aada u tiro badan. Arbacadii lasoo dhaafo waxayna ka warhaynaa shirkadda ee laga leeyahay dalka Azerbaijan, rakaab 67 ruuxa diyaarad ay la socdeen ayaa gebi ahaanba burburtay. Ruushka ayaa sheekada la ogaaday inuu ka dambeeyey. Waa tii madaxweynaha Ruushka xitaa raaligelinta uu bixiyey, dalabaad badanna uu madaxweynaha Azerbaijan uu hordhigay. Shilkaasi diyaaradeed marka 38 ruux ayaa ku dhintay markii diyaaradda ay ku burburtay mid ka mid a deegaanada ama magaalooyinka dalka Kazakhstan. Waxaa kusoo xiga dhacdo kale oo aada u xanuun badan oo maanta ka dhacday gudaha dalka Kuuriyada Koonfureed. Dalka Kuuriyada Koonfureed diyaarad ayaa soo caga dhigatay, waxaana la sheegay in ay taayaradii ay u bixi waayeen, waxaanay ku qasbanaatay qeybta dambe ee diyaaradda in marka hore dhulka uu ku dhifto duuliyaha. 181 ruux ayaa la sheegay diyaaradda inay la socdeen. In ka badan 170 ruux ayaana lagu waramaya inay ku dhinteen shilkaasi diyaaradeed. Sidoo kale maanta Imaaraadka Carabta waxaa laga diiwaan geliyay mid kamid a diyaaradaha yaryar ee raaxada in duuliyaha iyo saaxiibadii oo la socday ay ku dhinteen mid ka mid ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta gobolada ku yaala. Sidaasi oo kale diyaarad ay leedahay shirkadda la yiraahdo KLM, 176 ruux ayaa la saarnaa, cilad ayaa ku timid. Inkastoo la sheegay inaan la diiwaan gelin wax khasaare ah, haddana diyaaraddaasi waxay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Oslo oo caasimada dalka Norway ah, waxaana ay ku wajahnayd magaalada Amsterdam oo dalka Holland ah, laakiin meel 110 kilomitr u jirta magaalada Oslo ayay diyaaradan caga dhigatay oo weliba si qasab ay uga degtay sida la sheegay, kadib markii duuliyaha uu xakameyn waayey, iyadoo aan lasoo sheegin wax khasaaraha ilaa iminka. Sidaasi oo kale Canada iyo wadamo kale ayay ka dhacda, laakiin diyaaradaha sababay dhimashada ugu badan waa kuwa ka dhacay ama shilka diyaaradeed ee ka dhacay Kazakhstan iyo sidoo kale dalka Kuuriyada Koonfureed, garoon diyaaradeed Muan lagu magacaabo oo Kuuriyada Koonfureed ku yaala weliba. Marka sanadkan sii dhammaanaya waxay dadku xasuusan doonaan 2024, gaar ahaan bisha December dabayaaqadeeda, shilalka diyaaradeed ee tirada badan iyo isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Markan waxaan eegaynaa Netanyahu iyo cisbitaalka uu galay. Sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la dhigayaa cisbitaal, waxaana lagu waramayaa in gebi ahaantiiba la suuxin doono. Sidaynu ognahay, suuxdinta marka qofka qalin lagu sameynayo waa laba nooc: in qeybta hoose oo jirkiisa la suuxiyo iyo in gebi ahaanba la suuxiyo. In gebi ahaan la suuxiyo iyo in qeyb hoose la suuxiyona dhakhaatiirta ayaan u daynaynaa, way kala khatar badan yihiin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay sababta Netanyahu cisbitaalka loo dhigay? Sida wararku ay sheegayaan, muddo maalmo ah ayuu horta cisbitaalka ku sugnaan doonaa, waxaana sida lagu waramaya laga qali doonaa qanjirka prostateka loo yaqaano. Prostateku waa qanjir, waxaana uu u egyahay sida looska oo kale, waxaana lagu waramayaa inuu u dhexeeyo kaadi mareynka iyo sidoo kale kaadi haysta. Mar walba oo qofka uu qanjirkaasi uu ka bararo ama uu ka weynaadana, waxaa gebi ahaanba istaaga in kaadidu ay si saxa uga soo baxdo. Inta ugu badanna waxaa la yidhaahdaa xanuunkan waxaa keena in qanjirka uu bararo waxaa kow ka ah waa da-da ama qofkii oo da-da ay ka daba timaado. Shaqada ugu weyn ee qanjirka u qabto jirka biniaadamkana waa diyaarinta minida iyo waxyaabaha la xidhiira, ama inay minida samaysanto, iyo sidoo kale dareeraha qaada minida. Sidaasoo ay tahay marka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu qanjirkaas ayaa lagu waramayaa in la doonayo in qalin looga sameeyo. Waxaa soo baxaya hadda in loo baahday qaliino kale oo ra-iisul wasaaraha lagu sameynayo, taasoo sabab u ah baa layidhi in muddo toddobaad ah uu yaalo cisbitaalka ku yaala magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Dhowr jeer ayuu ninkan qalliin maray. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa dib loo dhigay marka dhagaysigiisii dacwadda dhanka maxkamadda ay ku socotay. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba shaqada la wareegaya wasiirka cadaaladda Israa'iil, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ra-iisul wasaare Netanyahu toddobaadka soo socda ilaa 6da bisha January suuragal ay tahay inuu shaqada dib ugu soo laabto haddii qalliinkiisa laga guuleysto oo uu ka caafimaado qalliinada, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay xafiiska Benjamin Netanyahu. Wasiirka cadaaladda Israa'iil Yariv Levin ninka lagu magacaabo ayaa si kumeel gaar ah Waxa uu hadda ra-iisul wasaare kaga noqonaya Israa'iil, sida lagu sheegay qoraal rasmi oo kasoo baxay warbaahinta Israa'iil. Waxaana Israel Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga uu sii hagi doonaa, baa layidhi, kulamada amniga qaranka, isagoo noqonaya ninka ugu sarreeya golaha amniga qaranka ee Israa'iil. Arbacadii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sidaani oo kale baaritaan lagu sameeyey, waxaana la xaqiijiyey in loo baahan yahay muddo kale oo dheeraad ah, qaliin rasmi ah lagu sameeyo iyo in qaliinkiisa uu qaadan karayo saacado ama toddobaadyo. Sidaas daraaddeedna waa inuu shaqada joojiyaa, sida lagu sheegay qoraalka. Ma aan markii ugu horreyso Netanyahu inta dagaalka magaalada Gaza uu soconayo uu qaliin noocaani oo kale uu galo. Aragtidaada qaybta hoose ayaad ku reebi kartaa, wax walba oo kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay gebi ahaanba beeniyeen hadal ka soo baxay Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa warbaahinta la wadaagtay macluumaad ku saabsan qaabkii u dhacay howlgalkii lagu dilay Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya 31-kii Juulaay 2024 waxaa lagu dilay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Qoraalka warbaahinta Israa'iil lala wadaagay waxaa looga sheekeeyey marka sida ay wax u dhaceen. Waxaa la yidhi mid ka mid ah hay-adaha sirdoonka Israa'iil xubno la shaqaynayay oo ku sugnaa magaalada Talaabiib ayaa sheekadan oo idilka shaqeeyey, waxaana uu qarax uu kusoo rakibay, bay yidhaahdeen, qolka uu deganaa Ismaaciil Haniya, gaar ahaan sariirtiisa. Howlgalkaasina waxay yidhaahdeen mar ayaa wuxuu ku dhowaaday inuu fashilmo kadib markii cillad ay ku timid qaboojiyihii qolka Ismaaciil Haniya ku xirnaa, laakiin si dhaqso ah ayaa wax walbaa loo dhameeyey, oo haddii qaboojiyahaasi aan la xiri lahayn, waxaa lagu qasbanaan lahaa qolkaasi in laga wareejiyo Ismaaciil Haniya oo meel kale la geeyo. Sheekadana waxay noqon lahayd, bay yidhaahdeen, mid waqti dheer qaadata si haddana looga shaqeeyo qolkiisa in bamka la geeyo. Sidaas waxaa baahiyay marka warbaahinta Israa'iil. Laakiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay yidhaahdeen, kadib markii si wadajir aan baaritaan dheer u samaynay annaga iyo Iiraan, sheekadu sidaasi ma ahan. Waxaana si toos ah qolka Ismaaciil Haniya loogu dhiftay gantaal culeyskiisa uu dhan yahay 7 kilogram iyo ka badan. Marka waxay yidhaahdeen yaanan waxba dadka la mara habaabinin, beenna loo sheegin, mana jiro xubin ka tirsan hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad, oo sheekadaani ka shaqeeyey, laakiin Ismaaciil Haniya gantaal ayaa lagu dhiftay. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Marka taa laga yimaado, Israa'iil hadalkeeda waxaa loo fasiran karayaa marka in shaki la kala dhex dhigo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dowladda Iiraan, iyo in shaki kale lasii kala dhex dhigo madaxda dowladda Iiraan ee ku sugnaa dhismaha ammaankiisa sida weyn loo adkeeyey ee Haniye lagu dilay 31-kii bishii Julaay sanadkan 2024. Sidaa daraaddeed marka xogaga iska cabinta waxay yidhaahdeen gantaal la hagayay oo culeyskiisa u dhan yahay 7.5 kilogram ayaa si toosa loogu bartilmaameysaday. Sidoo kalena waxaa gantaalkaasi laga hagaya, baa layidhi, aalad telefoon ama mobile ah oo la dhex dhigay guriga martida ee Ismaaciil Haniya uu ku sugnaa, laakiin ma jiro, bay yidhaahdeen, qarax goobtaasi loogu sii diyaariyey. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta marka arrintaasi way cambaareeyeen. Markii ugu horreysana Israa'iil toddobaadkan ayayba sheegatay Haniya inay iyaga ay dileen, laakiin markii hore way ka gaabsanayeen, wayna iska boojeynayeen sheekada ku saabsan dilka Ismaaciil Haniya. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markii ugu horreysana mas-uuliyiinta maamulka dalka Syria talada la wareegay ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen sida ay doonayaan inay wax kaga qabtaan xaaladda guud ee dalka Syria. Maxamed Al Jawlaani, hogaanka ugu sarreeya ee dowladda Syria, waxa uu yidhi ku dhowaad 4 sano ayay qaadan karaysaa in dalka Syria la hagaajiyo lana gaarsiiyo guud ahaan dalkaasi doorasho ay dadka u dareeraan oo ay soo dooranayaan hogaankooda. Wuxuu yidhi marka ma aanan xuraynin dalka Syria, in dib loo qaabeeyo doorashooyinkii iyo amniga guud ahaan la xaqiijiyana 4 sano ayay qaadan kartaa. Dad badan oo Siiriyaan ah ayaa waxay u riyaaqsan yihiin in xilka laga tuuray Bashaar al Asad, laakiin waxay isweydiinayaan xaalka dalkooda uu ku sugnaan karayo iyo sida ay wax isu bedeli karaan. Sida warbaahinta ay baahisay markaa, Maxamed Al Jawlaani waxa uu yidhi waxaan u baahannahay sanado aan ku xaqiijina amniga guud ahaan ee dalka Suuriya iyo 3 sano oo wax kabedel lagu sameynayo dastuurka guud ahaan ee dalkaasi, si aan dalka Syria u gaarsiino doorasho ay dadku soo dooranayaan cidda hogaanka u noqonaysa. Waxaa intaasuu ku daray in arrinta koowaad ee ahmiyadda leh ay tahay in la xaqiijiyo amniga, laga hortago koox kasta oo isku dayeysa inay amni darro ka abuurto dalkaasi Syria. Waxaa intaas uu ku daray in xoreynta dalka Syria ay damaanad qaadayso amniga guud ahaan ee gobolka iyo Khaliijka 50-ka sano ee soo socda. Marka wuxuu yidhi, haddii aad doonaysaan 50-ka sano ee soo socda, Carabay iyo reer Khaliij iyo guud ahaan gobolka, in nabad lagu wada noolaado, waa inaad ka qayb qaadataan xaqiijinta amniga guud ahaan ee dalka Suuriya iyo Syria oo noqota dowlad madax bannaan, dadkeedana ay midaysan yihiin. Marka wuxuu taagan yahay waa in 3 sano ilaa 4 sano laga shaqeeya isbedelka guud ahaan ee dastuurka, kadibna la qabtaa doorasho guud ahaaneed. Markii ugu horreysan waxa uu soo hadal qaaday Maxamed Al Jawlani ciidamada dowladda Ruushka ee ku sugnaa gudaha dalka Syria iyo bixitaankooda, iyo wararkii ugu dambeeyay maalmahan ay soo baxayay inay dhinaca iyo Libiya ay u weecanayaan guud ahaan Raashiyaanka. Maxamed Al Jawlani waxa uu si cad u sheegay in dadkiisa ama dowladda Syria ee talada hadda la wareegtay aysan doonaynin in halkaas lagu soo gabagabeeyo xiriirkii qotada dheeraa ee u dhexeeyey Raashiyaanka iyo sidoo kale Syria.